بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أهل المجد والدين، وبعد. باب البدل. Waxaynu maraynaa in sha Allahu tacaala casharkeenna baabka bedelka ah ee safxada 560. Baabulbedel magacani ama baabkani dhowr magac ayuu leeyahay. Basriyiintu waxay u yaqaaniin baabkan bedel bay u yaqaaniin oo baabulbedel bay yidhaahdeen. Nimanka kuufiyiinta la yidhaah ee magaalada Kuufa degaana baabu tarjama bay yidhaahdeen oo baabkan tarjamo ayay u yaqaaniin. Qaarkoodna baabu tabyiin bay yidhaahdeen oo tabyiin iyo caddayn ayay u yaqaaniin. Qaarkoodna baabu takriir bay yidhaahdeen oo takriir iyo wax lagu celceliyey inuu yahay ayay u yaqaaniin. Waxaa haddaba mashhuura oo inta badan kutubta inoogu qoran baabka in baabulbedel loo yaqaan. Bedel luqa ahaan bedelka waxaa lagu macneeyaa alciwad, waa shay aad qaadatay waxa bediilka ka ah ayaa la yidhaha, ama bedelka ka ah ayaa bedel la odhanayaa. Alciwad baa la yidhaahdaa. Luqada weeye af carabiga, qur'aanka iyo axaadiista iyo luqadda carabiga waxyaabaha gabayaaga ciwad buu dhex dhacaa. Rabbigeen baa aayad ku yidhi: casaa rabbunaa an yubdilanaa khayran minhaa. Casaa rabbunaa, rabbigayo wuxuu xaqiiqo ku yahay ama uu mudan yahay, an yubdilanaa inuu naga bedel siiyo, khayran minhaa mid ka khayr badan. Ereyga an yubdilanaa waa an yucawida, tacwiid iyo ciwad siin weeye. Kolkaa ciwadkii weeye an yubdilanaada an yubdilanaasi. Marka istilaaxa la joogo, ama besri qofku ha ahaado ama kuufi ha ahaadee, istilaaxa marka la marayana tacriifkiisu waa ka halkan inoogu qoran. Huwa bedelku ataabicu waa taabic almaqsuudu loola qasdo bilxukmi xukunka bilaa waasitatin, waasida la'aantii ayaa loola qasdayaa faqad. Almaqsuudu bilxukmi faqad bilaa waasitatin. Waxay haddaba culimmadu yidhaahdeen waa fasal iyo jinsi ayuu asalba tacriifku ka koobnaadaa. Markaan doonayno inaynu tacriif iyo tilmaan sharaxno, tilmaantu jinsi iyo fasal bay ka koobnaani. Jinsiga waxaa looga bartay ama asalkiisu uu yahay ashumuul, waa inuu waxyaabo badan ay soo galaan jinsiga. Fasalkana waxa caadadiisu ay tahay ama looga bartay alikhraaj, waa inuu waxyaabo badan inaga saaro wixii fasalihi. Haddaba markaynu nidhaahno ataabic waa taabic, taabicu waa raace oo wuxuu raacayaa mid ka horeeya, wuxuu ku raacayaana icraabka weeyaan. Ataabic markaynu nidh raace, ereyga ataabicihi waa jinsi. Wixii ereygaasi uu inaga saaro kharaja bihi lama yidhaah af carabigee, kharaja canhu baa la yidhaahdaa. Ereyganaa saaray lama, jinsigu waxba ma saaro. Ereyganaa saaray lama yidhaahda, wuu ka baxsanaa baa la yidhahdaa, maba soo gelayn markiisa horeba. Haddaba ataabic markaan idhaha waxa baxay waxaan taabic ahayn baa baxay. Waxaan taabic ahayn sida faacilka oo kale dee taabic ma aha, sida oo icraabka taabic kuma aha, ilan waa taabic fi licraab taabic icraabka kuma aha faacilku oo ficilka taabicu ma aha. Waxaa inaga baxay sida khabarka oo kale oo mubtadaha taabicu ma aha. Waxaa inaga baxay sida mubtadaha oo kale oo ibtidaha taabicu ma aha. Adigu taabic markaan idhaa waxa inaga baxay wax alla waxa aan taabica ahayn oo dhan baa halkaa inaga baxay. Haddaba ereygaa ereygani taabicihi ma saarin waxyaabaha, iyagaa iskood iskaga baxay. Kharaja bihi iyo kharaja canhu baa kala jirta. Waa kharaja canhu baa la yidhaaye, kharaja bihi lama yidhaah. Taabica jinsiga ilain ataabic waa jinsiye, caadadiisu waxa weeye sida looga bartay ashumuul. Haddaba ereyga ataabica waxa soo hoosgelaya tawaabicdii shanta ahayd, ha ahaada cadfulbayaan, ha ahaado cadfunasaq, ha ahaado bedel, ha ahaado tawkiid, ha ahaado nacti. Shantaasiba taabic baa laysku yidhaahdaayo ataabic markaynu nidhaha way soo gelayaan. Huwa bedelku ataabicu waa taabic, nactigiibaa xataa soo gelayoo taabica. Almaqsuudu bilxukmi, xukunkaa isaga loola qasdaa. Ereyga almaqsuudu bilxukmi ah.
Almaqsuudu bilxukmi waa fasal baa loo yaqaanaa. Fasal, fasalku waxa weeye xagga nimanka falsafada nimanka falsafada ama asxaabulmanaadiqa siday fasalka u yaqaaniin, waa shayga qeydka ah ee wax inaga reebaya ama wax inaga saaraya. Jinsiguna waa shayga wax guud kuu soo gelinaya. Haddaba almaqsuudu bilxukmi waa fasal. Waxaynu nidhi taabica bedelkiihi almaqsuudu bilxukmi, xukunka meesha yaalla ee ficilka ah mid loola qasdayo ha ahaado, isaga ayaa xukunka loola qasdaa. Xukunku waa ficilka iyo dhacdada iyo xadadka weeyi. Dhacdada meesha taalla ayaa xukun la leeyahay. Xukunkaa iyo ficilkaa isagaa loola qasdayaa. Ama ficilku ha ahaado mid manfiya oo la anfinayo, ama ficilku ha ahaado mid muhbada oo la ogol yahay. Labada midkuu dooni ha noqdo, manfi iyo muhbat innagu uma kala qaadayno. Waa almaqsuudu mid loola qasdayo bilxukmi, xukunka mid loola qasdayo weeyi. Almaqsuudu bilxukmi waxaa loola qasdayaa xukunkii ayaynu nidhi, oo xukun baa loola qasdayaa. Haddaba markaynu nidhaahno almaqsuudu bilxukmi, markaynu nidhaa ereyga almaqsuudu bilxukmi ah, waxaa inaga baxay nactigii oo kale. Markaan idhaa jaaa Muxamedun alcaaqilu, imaatinka caaqilka loolama qasdayo, imaatinka Muxamedkaa loola qasdayaa. Caaqilkan sifadii ihina waa mukmiloo ka horay dhammaystiraysaa, waa mukmil ka hore dhammaystiraya wey. Almaqsuudu bilxukmi nactigii oo dhan baa inaga baxay, waayo nactigu maqsuudun bilxukmi ma aha, laakiin waa mukmiloo kii maqsuudun bilxukmiga ahaabuu inoo dhammaystirayaa. Nactigii wuxuu ku baxay almaqsuudu bilxukmi, waa kow. Waxaa kaloo inaga baxay culimo oo ereyga almaqsuudu bilxukmi ah waxa inagaga baxay tawkiidkii. Markaan idhaa jaaa Muxamedu nafsuhu, markaan idhaa hadda ereygaa nafsuhuhi taabic way tahay, laakiin maqsuudun bilxukmi ma aha, oo imaatinka nafsuhuda loolama qasdayo keliyahe, imaatinka waxaa iska le Muxamedka. Jaaa Muxamedu nafsuhu, nafsuhudani waxay dhammaystiraysaa ka maqsuudun bilxukmiga ee Muxamedka ah, Muxamedkunbay dhammaystiraysaa. Waxaa kaloo culima inaga baxay oo almaqsuudu bilxukmi markaynu nidhaahno inagaga baxay cadfulbayaankii. Jaaa Muxamedun akhuuka markaan idhaa, ereygaa akhuuka ihi ma aha ka imaatinka isagu samaynaye isaga loola qasdayo oo keliya. Waxa weeyi ka imaatinka loola qasdayaa Muxamedka hore ee xukunka iska lihi. Akhuukadan cadfulbayaanka ihina mukmil weeyaanoo xukunkii meesha yaalay bay sii kii maqsuudun bilxukmiga ahaa ayay sii waadixinaysaa ama ay noo dhammaystiraysaa. Waxaynu nidhi huwa haddaba bedelku ataabicu waa mid raaca ka ka horeeyo icraabka ku raaca. Almaqsuudu oo loola qasdo bilxukmi, xukunka loola qasdo, isaga ayaa xukunka loola qasdayaa oo maqsuudun bilxukmi ah. Faqad bay halkaa culimada qaarkood geliyeen faqad, almaqsuudu bilxukmi faqad. Markaynu faqad nidhaahno kelidii baa loola qasdaa. Markaynu nidhaahno waxa inaga baxay cadafkii, macduufkii baa inaga baxay. Oo haddaan idhaha jaaa Muxamedun wa Caliyun, aaway macduufku? Jaaa Muxamedun wa Caliyun haddaan idhaa, aaway macduufka? Jaaa Muxamedun wa Caliyun, jaaa Muxamedun wa Caliyun, yaa macduufa? Cali. Yaa macduufu calayhiya? Muxamed. Haddaba waxaad ogaataa jaaada markaan labadaa siiyo, labada kii mid kastaaba kelidii waa maqsuudun bilxukmi. Jaaa Muxamedun, Maxamed wuu yimid weeye, imaatinkan Maxamed baa iskale. Wa Caliyun markaan idhaana Cali wuu yimid weeyaanoo imaatinkan kalena Cali baa iskale. Kolka baabka cadafka ah macduufkuna waa maqsuudun bilxukmi, macduufu calayhiguna waa maqsuudun bilxukmi. Haddaba haddii lagu yidhaa ka taabici ihi waa inuu maqsuudun bilxukmi faqad, kelidii waa in xukunka loola qasdayo, cadafkii baa inaga baxay. Oo cadafka dee jaaa Muxamedun wa Caliyun, Cali uuni imaatinka ma lehee, Muxamedna wuu leeyahay, Calina wuu leeyahay bay ka dhigan tahay. Maqsuudun bilxukmi faqad ma aha cadafku. Ilaa waxaa halkaa laakiin soo gelaya cadafka waxaa la yidhaahdaa ereyga bal a wax layskugu cadfo oo welibana bacda alihbaat ah, isaga kaasi maqsuudun bilxukmi faqad weeyi. Oo maalan haddaan idhaa jaaa Muxamedun bal Caliyun, bal ereygaa macneeya. Jaa hadda madaahibku fuqahadu way isku qabteen ereygaa. Jaaa Muxamedun bal Caliyun markaan idhaa, Hadalku waxa weeye jaaa Muxamedun, Muxamed baa yimid. Xukunkii imaatinka yaa la siiyey? Muxamed baa la siiyey. Waxaan haddana idhi uun bal Caliyun, Maxamed ma imane, Cali baa yimid. Kolka imaatinkii hadda yaa yeeshay? Jaaa Muxamedun bal Caliyun yaa yeeshay? Cali oo quraa yeeshay. Haddaba macduufka bal layskugu cadfo ee bashaasi bacdalihbaatka dhacda, kaas uunbaa isagu meeshanan inaga baxaynin. Macduufaadka kaloo dhani waxay inagaga baxeen faqad, laakiin isagu waa almaqsuudu bilxukmi faqad weeyi. Bal hadduu daba dhaco, jaaa Muxamedun bal Caliyun, weli inagama bixin kaasi. Bilaa waasitatin markaan idhaa, waa in xukunka isaga kelidii loola qasdayo. Bilaa waasitatin, waaside la'aanteedna waa inuu yahay. Ereygaa bilaa waasitatin, bilaa waasitatin, waaside la'aanteed waa inuu yahay. Xukunka qodobkaa odhanaya bilaa waasitatin wuxuu inaga saaray kaasi. Bilaa waasitatintaasi waxay inaga saartay macduufka bal layskugu cadfo bashu markay bacdalihbaat tahay, oo xukunka waa loola qasdayaa kelidii, laakiin bilaa waasitatin maahe, waa biwaasidati bal. Bal waasidaynteeda iyo bal inay soo kala dhex gashay oo ereyga bal a la adeegsaday ama la isticmaalay ayaa keenay in kelidii xukunka loola qasto. Waxaan u malaynayaa tacriifkaasi waadix inuu yahay. Huwa bedelku ataabicu waa raace ka ka horreeya raacaya oo icraabka ku raacaya. Almaqsuudu waa loola qasdayaa bilxukmi, xukunkaa loola qasdi, ihbaat iyo nafyi kuu dooni ha noqdo. Faqad kelidii ayaa xukunka loola qasdi bilaa waasitatin, waasida la'aanteed, waasidana ma jirto. Wa idaa ubdila marka la bedelo ismun ismi marka la bedelo min ismin ismi kale laga bedelo. Haddaba marka tacriifkii aynu culima ka baxnay, wuxuu doonayaa bedelka halka uu gelayo inuu inagala hadlo. Horta bedelku halkeebuu galaa? Waa su-aashaa. Waxaad ogaataa xarafka inuuna gelin. Laba xaraf oo la kala bedelayo af carabiga ka soo heli mayno. Xaraf iyo ismina ma galo, oo xaraf iyo ismi la kala bedelayo ka soo heli mayno. Xaraf iyo ficilna ma galo, oo xaraf iyo ficil la kala bedelayaana ma jiraan. Saddexda arrimoodeen jirin waa maxay baynu nidhi? Waxaynu nidhi kow, horta laba xaraf lama kala bedelo. Laba, waxaynu nidhi xaraf iyo ismi lama kala bedelo. Saddex, waxaynu nidhi xaraf iyo ficil lama kala bedelo. Si guud markaad beddelka u qiimaynayso, beddelku wuxuu dhex dhacaa oo keliya bayna alasmaa'i waalafcaal. Asmaadana keligeed baa la kala bedelaa oo ismi ismi laga bedelayo ayaynu arki. Afcaashana keligeed baa la kala bedelaa oo ficil ficil laga bedelayo ayaynu arki. Halkaa ismiguna wuu galaayo ismi ismi laga bedelayo waynu arkaynaa. Ficilkana wuu galaayo ficil ficil laga bedelayo waynu arkaynaa. Wa idaa ubdila marka la bedelo, ficil iyo ismi lama kala bedelo iyaga laftooda. Wa idaa ubdila marka la bedelo ismun ismi marka la bedelo min ismin ismi kale marka laga bedelo, ismi baa ismi laga bedelaya, ow ficlun ama ficil baa la bedelayaa min ficlin ficil kale ayaa laga bedelayaa, ama ficil baa ficil laga bedelayaa, tabicahu wuu raaci fii jamiici icraabihi, icraabkiisa oo dhan buu ku raaci, icraabka oo dhan ayuu ku raacaya. Fii jamiici icraabihi wuxuu inoo yidhi uu jasmaha uga saari waayey, ilay nactiga wuxuu ino odhan jiray saddex icraabood buu ku raacay, rafcihii iyo nasbihii iyo jerka buu ino odhan jiray. Jasmaha waxaa looga tegi jiray nactigu ficilka ma galo, cadfulbayaanku ficilka ma galo, laakiin bedelkani maadaamuu ficilka gelayo waa fii jamiici alicraab. Haddii ka hore ee laga bedelaye wax laga bedelayaa uu marfuuc yahay, ka dambe marfuuc buu noqon. Hadduu ka hore mansuub yahay, ka dambena mansuub buu noqon. Hadduu ka hore majruur yahay, ka dambena majruur buu noqon. Hadduu ka hore majzuum yahay, ka dambena majzuum buu noqon. Wahaakada dhammaan way isku waafaqayaan. Bedelku haddaba imise qaybood weeyaan talow? Bedelka lix qaybood ayaynu ku soo dhigannay kitaabka Ruuxulicraabka. Lix qaybood oo bedelku inoogu qaybsamayaynu ku soo dhigannay, laakiin hadda waxaynu halkan ku arkaynaa sheekhu waa afar buu ino odhanayaa. Saddex bedel unbaa kitaabka qur-aankaa dhex dhaca iyo xadiidka rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo ragga bulaqada ee Ilaahay balaaqada baray hadalkooga, saddex bedel unbaa laga helaa. Bedelka la yidhaha bedelu kullin min kullin, oo ragga qaarkood ay yidhaahdeen war naga daaya kulliga oo bedelu shayin min shayin dhaha.
Qaar waxay yidhahdeen waa bedelu kullin min kullin, qaarna waxay yidhahdeen waa bedelu shayin min shayin, qaarna waxay yidhahdeen waa bedelulmutaabiq. Saddexda magacba waa shay qura ayaa looga jeedaa, erey bixintiisa ayaa laysku qabtay. Bedelkaa bedelulmudaabiqa loo yaqaan, bedelulmudaabiqa kaasaa ugu wanaagsanaaday magacaa bedelulmudaabiqa ah. Maxamed ibnu Maalik baana kitaabkiisa Alfiyada ah kaga hadlay. Bedelkaa haddaba bedelulmudaabiqa la odhanayo oo ka loo yaqaana a bedelu kullin min kullin ama bedelu shayin min shayin, kow, Qur'aanka u dhex dhacaa. Waxaana weeyi bedelka iyo ka laga bedelayaaba shay qura markay isla yihiin, waa isku wax qura uun. Waa adiga oo laba magac leh oo labadaada magac la kala bedelayo. Inta magac la sheego ayaa inta la sheegay kadib lays odhanayaa, war magacan malaha ninkani caankuma ahee kan kaluu kaga caansan yahay. Kii aad caanka ku ahayd unbaa laga dambaysiinaya oo laguu sheegi. Waa bedelu kullin min kullin, Qur'aanka uu dhex dhacaa. Bedelka labaad ee Qur'aanka iyo xadiidka iyo bulaqada hadalkoogaba laga helayaa waa bedelu bacdin min kullin. Bedelu bacdin min kullin waxa weeye in shay kulli a la sheego oo laga dambaysiiyo haddana bacdi iyo qayb yar. Bedelka saddexaad ee dhex dhacaya Qur'aanka iyo xadiidkaba waa bedelka bedelulishtimaalka la yidhaah. Bedelulishtimaalku waa laba shay oo isku tacalluqa, laba shay oo isku tacalluqa oo la kala bedelo ayaa la yidhaahdaa bedelulishtimaal. Saddexdaa bedel ayaa Qur'aanka iyo xadiidka iyo ragga bulaqada laba hadalkooga laga soo heli. Waxaa jira bedel afraad oo la yidhaahdo bedelulmubaayin ama bedelulidraab. Qur-aanka ma dhex dhaco, xadiidkana laga heli maayo. Bedel shanaad ayaa jira oo la yidhaahdo bedelu nisyaan. Bedel lixaad ayaa jira oo la yidhaahdo bedelulkhalad. Saddexdaa bedel ee dambe Qur'aanka iyo xadiidka toona laga heli maayo. Waa bedelulmubaayinka ama bedelulidraabka, kii bedelulidraab la odhan jiray, iyo ka bedelulkhalad la odhanayo, iyo ka bedelunisyaan la odhanayo. Kolkaa bedelulmubaayin waa magac guud buu sheekheennu ka dhigay. Bedelkaa bedelulmubaayinka uu u bixiyey ayaa keligii saddex u qaybsamaa, oo bedelulkhaladka iyo bedelunisyaanka iyo bedelulidraabkuba ay soo hoosgelayaan. Waxaa bedelulmubaayinku saddexdiisan qaybood hal tusaaluun weeyaan. Eeg hadda, haddaan mar dhoweyd gaadhi laangurusana aan soo raaco oo masaafadii masaajidka intaan ku soo socday a kala badh uu gaadhigaa laangurusankii isoo qaado, oo haddana aan soo raaco gaadhi shaambo xayraana aan soo raaco intii dambe, oo kaasina uu masaajidka i keeno, laba gaadhi baan u soo raacay meeshan. Gaadhi wuxuu ahaa gaadhi laagurusana, gaadhina wuxuu ahaa gaadhi shaambo xayraana. Soo laba gaadhi maan soo raacin. Waxaan damcay inaan idiin sheego gaadhigaan soo raacayey waa inaan horraysiiyo gaadhiga ka liita, ka qiimaha badan ma horraysiinayo. Waxaan damcay inaan idiin sheego inaan shaambo xayraan soo raacay. Markaasaan idin idhi, war waxaan soo raacay casarka waan habsaamay, sow maaha? Shaambo xayraan baan soo raacay baan idhi. Markaan halkaa marayuun baan idhi, oo maxaad shaambo xayraan ka sheegi, maad sheegtid kii ka qiimaha badnaa eed soo raacday? Laagurusan baan soo raacay un baan idhi. Labadan had waxaa la kala bedelayaa laagurusanka iyo shaambo xayraanka. Haddaba bedelkaa bedelulmubaayin baa la yidhaahdaa. Mubaayinna waa labada shay ee la kala bedelayo ayaa kala duwan oon waxba iskaga dan ahayn, waa laba gaadhi oo kala madax bannaan. Haddaba labadaa gaadhi haddaan labadaba run sheegayo midba qayban soo raacay, bedelkaa bedelulmubaayinka idraab buu magiciisu noqon. Idraab ka qiimaha xunbaa ka xun baana la horraysiiyaa. Haddii labadaba aan soo raacay muxuu noqonayaa? Muxuu noqonaya labadaba haddaan soo raacay? Bedelulidraab buu noqon. Idraab. Waxaan damcay inaan idin idhaha shaambo xayraan baan soo raacay, waxaanan ka dambaysiiyey inaan idin idhahdo ilaa gurusan baan soo raacay. Waa runoo labadaba waan soo raacay. Bedelkaasi waa bedelulidraab. Bedel waxaa jira isla tusaalaha uun markaan ku idhaahdo waxaan soo raacay shaambo xayraan, laangurusan baan soo raacay. Haddaanan shaambo xayraan sooba raacin oo laangurusan qura unan soo raaco, eegada, oon haddana sidaa ku hadlo oo khaladkuna xagga sabqulisaan uu yahay. Sabqulisaanku waxa weeye waxaan damcay inaan idin idhaha laangurusan baan soo raacay. Halkaan kaa odhan lahaa laangurusan baan soo raacay, ayuu anoo doonaya inaan idhaha laangurusan ayuu carabku iga boobay shaambo xayraan. Markaan shaambo xayraankii ku hadlay baan ogaaday inaan khaldamay, waan isasaxay oo laangurusan umbaan ka dambaysiiyey. Bedelkaasi waa bedelulmubaayin oo labadan la kala bedelay shaqo iskuma leh.
Haddana labadoodaba ma soo wada raacina, ka dambuun baan soo raacay. Khaladkuna wuxuu ka yimid xagga carabka. Waa bedelulkhalad. Markaa bedelulkhalad, khalad buu u dhacay, carabkaa khaldamay. Haddaba labadaa tusaale markaan ku hadlo een ku idhaahdo shaambo xayraan baan soo raacay, laangurusan baan soo raacay, ee xaqiiqadana laangurusan unan soo raaco, khaladku hadduuna carabka ka dhicina hadduu maskaxda ka dhaca ka warran? Hadday maskaxdayduba moodo gaadhigii aan soo raacay inuu shaambo xayraan ahaa ka warran? Oon aaminaba oon damco inaan kuu sheego gaadhigii aan soo raacay, oon ku idhaha shaambo xayraan baan soo raacay, ilan gaadhigaan soo raacay shaambo xayraanba ma ahayn, ilaa gurusan buu ahaa. Markaan ku hadlay kadib un baan ogaaday inaan ilaaway oon khaldamay oo dib un baan isku saxay. Markaana bedelu nisyaan baa la odhan oo khaladku maskaxdu ka dhaca. Waxaa la dhaha bedelu nisyaankana khaladka maskaxdaa samaysa, bedelulkhaladkana khaladka carabkaa sameeya, bedelulidraabkana khaladba kuma jire. Labadaba waad soo raacdayoo labadaba inaad ka waranto adoon isku cadfin unbaa doontay. Bal hadda qaybaha bedelka ila eega. Walbedelu bedelkii calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuu ku dul sugan yahay. Bedelku culima afar buu u qaybsamayaa ama afar qaybood ayuu bedelku gebi ahaan ku dul sugan yahay. Walbedelu bedelkii calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuu ku dul sugan yahay. Ka afraad baa saddex usii qaybsami oo toddoba ayuu warku noqon, lix buu warku noqon. Alawalu ka koobaad waa bedelu shayi min ashayi, waa shay shay laga bedelo. Labadaa shay ma aha mukhtalife, waa isku miduun, isku miduun weeyi labadaa shay. Wa yuqaalu lahu waxaa kaloo la yidhaa bedelulkulli min alkullina waa la yidhaahdaa, waa kulli kulli laga bedelo, ama bedelulkulli min alkulli baynu odhan, ama bedelu shayi min ashayi baynu odhan. Tusaalaha bal haddeeg, naxu jaaa zaydun, zayd baa yimid, akhuuka walaalkaa ayaa yimid, akhuuka walaalkaa ayaa yimid. Haddaba ka dambe bedel baa la yidhaahdaa, ka dambe bedel baa loo yaqaan. Yaa bedela? Jaaa zaydun akhuuka markaan idhaa, ereyga akhuuka baa bedela. Ka horena mubdelu minhu baa la yidhaha. Ka hore maxaa la yidhahdaa baynu nidhi? Mubdelu minhu baa la yidhahda, laga bedele ayaa la yidhaahdaa, waa zaydun. Haddaba mubdelu minhuga oo laga bedelihii ihi icraab gaara ma lehee, waa xasba xaajati alkalaam. Jaaa zaydun, hadda zaydkaasi muxuu icraaban yahay? Faacilnimuu icraaban yahay, laba magac buu sitaa, dhinac faacilnimuu ka icraaban yahay, dhinacna mubdelu minhu weeyaan. Kolkaa mubdelu minhugu icraab gaara ma aha, waa xasba xaajati alkalaam. Faacil ha noqdo waa ka hore, mafcuulun bihi ha noqdo, majruur ha noqdo, mubtade ha noqdo, wax alle wuxuu dooni ha noqdo. Jaaa zaydun, zayd ayaa yimid, akhuuka walaalkaa ayaa yimid. Ereyga zaydunihi waa mubdelu minhu, ereyga akhuuka ihina waa bedel. Bedelkaa iyo mubdelu minhugaasi waxay iska waafaqsan yihiin icraabka nooca rafcaha loo yaqaan, walow calaamatu rafcaha haba ku kala duwanaadaan, oo zaydkana calaamatu rafcihiisu waa dammo, akhuukana calaamatu rafcihiisu waa wow oo waa asmaa'ulkhamse. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: ihdinaa, ilaahaw nagu hanuuni, asiraada jidka ilaahaw nagu hanuuni, almustaqiima toosan, siraada aladiina kuwii jidkooga ancamta calayhim aad u nimcaysay. Waxaan doonayaa ihdina siraada almustaqiim markaynu nidhaa, ereyga ihdi ee daalka ku joogaa waa ficil, ficlu amara, faacilkiisuna waa anta qarsoon. Ihdi anta qarsoon ayaa faacila ihdi. Ereyga naa ee ka dambeeya ihdinaa markaan idhaa, naadaasina waa mafcuulkii mafcuulun bihiga ahaayo, waa fii maxalli nasbin. Asiraada nasculkhaafid baa lagu nasbiyeye, majruurun biilaa bay ahayd. Sheekha Suyuudi la yidhaha Cabduraxmaan Asuyuudi ayaa kitaab ka qoray waxyaabaha xuruufuljarka lagu nasbiyo, nasculkhaafidka lagu nasbiyo. Aayaddan haddaad eegto, ficilka hadaa'ihi laba mafcuulun bihi ma qaata af carabiga, hal mafcuulun bihi unbuu qaataa, laakiin mafcuulka labaad ilaa buu ugu gudbaa. Oo haddaad qur'aanka baadho, ma hal mafcuulo markuu qaato ka labaad ilaa buu ugu gudbi. Aayaddii qur'aanka ahayd baa ka mid a: wallaahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Man waa mafcuulu awalkii, ilaa siraadina siraadkaa dee yahdiida daba dhacaya ilaa in lagu gudbiyo weeyi. Sidaa wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim ilaahay ku yidhi.
Aayaddani waxay ahayd in la yidhaah markaa ihdinaa ila siraadi almustaqiim oo ilaa lagu daro ayay ahayd, sow ma aha? Ilaahay wuu ka daayey oo kuma darin. Balaaqaduna sidan inoogu qoran ayay ku jirtaa. Waa xaraf idiloo isagoo xadfan macnihiisii uu joogo. Hadda wuu xadfan yahay xarafkii, macnihiisiina uu joogaayo, waa la fahmaya. Nasculkhaafid baa lagu nasbiyey baa la odhanaya. Ihdinaa na hanuuni, asiraada jidkii nagu hanuuni, almustaqiima toosnaa. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Waa qawaacidda diinta, xalaasha iyo xaaraanta inaad kala garato ood haddana ku camal fasho. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina kuwii jidkooga ilaahow nagu hanuuni, ancamta calayhim aad u nimcaysay. Ilaahow kuwa aad u nimcaysay jidkooga nagu hanuuni. Kuwa Ilaahay u nimceeyey ma kuwa caafimaadka badan la siiyeyba? Ma kuwa hantida badan leba? Ma kuwa cumriga dheer sitaa? Ma kuwa reeraha adag ka dhashayba? Ma kuwa manaasibta iyo xilka hayaa marka ancamta calayhim la leeyahay? Maya, waa kuwa sidaynu ognahay Ilaahay aakharo uu waafajiyey ee dariiqa ay u shaqaysanayaan dariiqa aakharo uu yahay. Waa lasii tilmaamay, hayri almaqduubi calayhim wala daaliin baa la yidhi. Almaqduubi calayhim waa kuwa iyagoo aqoonta le diinta aan ku camal falaynin. Qofku hadduu aqoon leeyo haddana diinta ku camal fali waayo, maqduubi calayhi baa la yidhaha. Yuhuuddaasaa ahayd, ilan ahlu kitaab bay ahaayeenoo diin bay yaqaaneenoo kumayna camal fali jirin. Daaligana waa qofka isagoon aqoonta lahayn diinta garab mara, sida nasaarada oo kale, aqoonna mayna haynin, xaqna mayna raacaynin. Waxaynu uga jeednaa waxa bedela haddaba aayaddaa Qur-aanka ayaa bedela siraad aladiina, siraadkaas ayaa bedela. Yaana mubdelu minhuya oo laga bedelayaa? Asiraad almustaqiim, siraadkii hore ayaa mubdelu minhuya oo laga bedelayaa. Bedelka noociisuna waa bedelulmudaabiq ama bedelu kullin min kullin ama bedelu shayi min ashayi. Wa qaala Allahu tacaala, alla waxaa kaluu aayad kale ku yidhi ilaa siraadi alcasiizi, Allaha casiiska ah siraadkiisii, alxamiidi xamiidka ahaa ee mahadda badnaa, Allaahi Ilaahay siraadkiisii subxaanahu wa tacaala. Ereyga Allaahi ah, sheekha Naafic iyo Ibnu Caamir kayrkood siday akhriyayaan, culimmada qiraa'aadka ah, Naafic iyo Ibnu Caamir kayrkood siday akhriyayaan, waxay akhriyayaan in Allaahidaa la bedelo, in la jero oo Allaahi laga yidhaah. Tawjiiha qiraa'aduna Allaahi waxaa laga bedelayaa alcasiizidii ka horraysay. Labadaa erey baa la kala bedelayaa, Allah iyo alcasiiz baa la kala bedelay. Bedelkanina waa bedelka bedelulmutaabiqa la yidhaah, ama bedelka bedelu kullin min kullin la yidhaah, ama bedelka bedelu shayi min ashayi la yidhaah. Waa fii qiraa'ati aljari, qirada cidda jaraysa markaynu akhriyayno, halkaa bedelka bedelu kullin min kullin la yidhaah. Haddaba haddaad laba magac leedahay, labadaada magac haddaad magaca koobaad marka hore aad sheegto, magaca labaad baad marka dambe sheegi, bedelkaasina wuxuu kuu noqonayaa un bedelu kullin min kullin, xarfulcadafna waad ka dayni, ilan shay isku mida layskuma cadfee. Wathaani, bedelka labaad waa bedelulbacdi min alkulli. Bedelka loo yaqaano bedelulbacdi min alkulli waa in magac kulliya la sheego, magacaa kulliga ah ee la sheegay ayaa haddana laga bedelayaa waxoogaa yar oo bacdiya ama badh ah oo ka dambeeya ayaa la keeni. Sawaa'un waxa isku mida kaana daalika albacdu, badhkaasi ha ahaado qaliilan wax yar, ow kaiiran ama wax fara badan, midkuu dooni ha noqdo. Naxw akaltu waxaan cunay alrakiifa, laxooxdii ayaan cunay, huluhahu meel saddexaad ayaan cunay, ow nisfahu ama kala badh ayaan cunay, ow hulusayhi ama meel saddex ama laba saddex meeloodow laba meelood laba dalool ayaan cunay. Waxaan uga jeedaa akaltu rakiifa huluhahu haddaan idhaa ayaa bedel ah, waxaa bedela ereyga huluhahu ah. Yaa mubdelu minhu yoo laga bedelayaa? Ereyga alrakiif ah. Rakiif waa laxoox. Magacan marka laxoox la yidhaah kulligii buu ku dhacaya, laxooxdii meesha taalay oo dhan buu ku dhacaya. Laxooxdii waan cunay inaadan midh ka tegin baa la moodayaa. Markaad huluhahu ka dambaysiisay, intii xaqiiqada xukunka u lahayd cunidda ah, intii aad cuntay baad sheegaysaa. Saddex marka loo qaybiyo qayb ahaan ayaan cunay baa tidhi. Huluhahu waa saddex qayboodow qayb ayaan cunay idhiha wey.
Bedelkani haddaba waa bedelu bacdin min kullin. Waxaad odhan kartaa ow nisfahu, akaltu rakiifa nisfahu. Waxay ka dhigan tahay laxooxdii laba marka loo qaybiyo qayb ayaan cunay. Waxaad odhan kartaa akaltu rakiifa thuluthayhi, laxooxda saddex marka loo qaybiyo laba qaybood ayaan cunay. Halkaasi waa bedelka bedelulbacdiga loo yaqaan. Bedelkan waxaa lagama maarmaana inuu damiir qaato. Waa lagama maarmaan bedelkani inuu damiirsito ayaa lagama maarmaana. Bal saddexda tusaaleba u fiirso. Akaltu rakiifa thuluthahu, hudaa yaree thuluthka la socota weeyi. Haddana akaltu rakiifa nisfahu, hudaa yaree niska la socota weeyi. Haddana akaltu rakiifa thuluthayhi, hidaa yaree halkaa la socota weeyi. Nas bayna isku waafaqsan yihiin. Walaa budda waxaa lagama maarmaana min itisaalihi inuu la xidhiidhsado bidamiirin, damiir inuu la xidhiidhsado, damiirka oo yarjicu ka soo noqonaya minhu, beddelka ka soo noqonaya lilmubdeli minhu. Laamka lilmubdeli ku jira waa ilaa lilmubdeli minhu ila lmubdeli minhu, mubdeli minhugana u soo noqonaya. Imaa madkuurun inuu yahay mid la sheegayo, kal amhila sida tusaalayaashan, damiirkii inuu sheegan yahay sida tusaalayaashaa hore, ow muqadarun iyo inuu yahay mid la qadarayo, ka qowlihi tacaala, alle qowlkiisa oo kaleba weeyi: welilaahi alle waxa u sugnaaday, cala annaasi dadka dushoodana ugu sugnaaday, xijulbeyti beytka inay u xajaan, man kii dushiisa ayuu ugu sugnaaday, istidaaca awooda oo minhum iyaga ka tirsan. Minhum baa maqan markaa. Aayaddan qur'aanka ah u fiirso hadda. Aayaddaa qur'aanka ah laba tafsiir ayaa la saari karaa. Tafsiir waa tafsiir khaldan oo khalada, tafsiirna waa tafsiir sax ah oo aayadda markaad fasiraysa aad ku macnayn kartid. Rabbi wuxuu leeyahay: welilaahi ilaahay waxa u ah, cala annaasi dadka dushoodana ugu ah, xijulbeyti ama xajulbeyti, beytka inay u xajaan. Ilaahay wuxuu dadka dushooda ku leeyahay inay beytka u xajaan ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka cilmiga usuulu fiqiga la dhiganayo, siyaqulwujuubka waxaa ka tirsan ereyga calaa ah iyo ereyga kutiba iyo waa min siyaqi lwujuub. Waajib Ilaahay uu ku saaray ayaa lagu garanayaa. Farada iyo owjabe iyo calaa iyo waxyaabaha siyaqulwujuubka ay ku jiraan. Aayaddan waxa la welilaahi cala annaas, cala annaas waajib buu Ilaahay dadka u saaray oo ugu leeyahay xijulbeyti in beytkiisa loo xajo. Beytka waa in loo xajo. Haddaba haddaan ku macneeyo xijulbeyti, beytka waa in loo xajo, man istadaaca ka awoodaa waa inuu u xajo haddaan idhaa waa khalad. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay uu ku waajibiyey ka awoodaa inuu beytka u xajo haddaan idhaahdo waa macno khalada, waa khalad arrinkaasi aan lagu macnayn karaynin. Haddaad ku macnaysana arrin khaldan baa ka dhalanaya. Bal hadda u fiirso macnaha khaldan aan ku fahansiiye. Waxaan ku yidhi haddaan idhaa Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahu waajib kaga dhigay dadka ka karaya ee awoodda lihi inuu beytka u xajo, waxay ka dhigan tahay haddaadan shilin lacaga haynin, dhammaanteed dadweynaha waxa waajib ku ah ka ganacsadihii inuu beytka u xajo. Kolkaa dee waa inaynu is urursanaayoo ganacsatada aynu u tagnaa, war Ilaahay wuxuu nagu waajibiyey ganacsato inaad tegtiin beytkee, dee taga. Eeg, Ilaahay dadka wuxuu ku waajibiyey baa la yidhi walilaahi cala annaas. Cala naaskan looma kala saarin kii faqiirka ahaa iyo kii awooday, midna looma kala saarin. Ilaahay dadka wuxuu ku waajibiyey haddaad tidhaa in beytka loo xajo oo uu u xajo man istadaaca ka karaya ee maalka lihi, dadkoo dhan buu waajib ku yahay maalqabeenku inuu xajiyo, oo dadkoo dhan waa la cadaabaya hadduu maalqabeenku xajin waayo. Taynu iskala hadalla haddaba maalqabeenka. Mantaa haddaan faacil ka dhigno oo aynu uga dhigno xijudaa masderkaa aynu uga dhigno, sidaa aan ku macneeyeyna aad ku macnaysid, macno khalada ayaa ka soo boodaya. Iska ilaaliya tafaasiirta. Welilaahi Ilaahay waxa u sugan cala naasi dadka dushooda ugu sugan xijulbeyti beytka inuu u xajaan man istadaaca ka awoodaa inuu u xajo. Waa macno aan lagu macnayn karayn sidaasi oo khalada. Saxdu waxa weeyi waa bedel, mantanaa bedela, waxaa laga bedelayaa cala annaas. Man inuu u xajo odhan maayo, man buu Ilaahay ku leeyahay baan odhan. Cala annaas dadka dushoodu Ilahay ku leeyahay soo maahayn, man buu ku leeyahay baan odhan. Kolka waxaa la yidhi Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay dhammaantood inay beytka u xajaan, wuxuu ku leeyahay kuwa awoodaya, kuwa awoodaya. Kolka mantan ayaa laga bedelayaa naaskii hore, macnuhuna wuxuu noqonayaa welilaahi Ilaahay waxa u sugan.
Cala annaasi dadka dushooda ugu sugan xijulbeyti beytka inay u xajaan, mankiibuu ugu sugan yahay istidaaca kara, ama mankiibuu ku leeyahay istidaaca kara, mankiibuu ku leeyahay inuu xajo istidaaca kara. Mankii ha xajo ha odhanin haddaba, mankiibuu ku leeyahay o dhan calaa baa loo soo qadaraya mantaa oo annaas baa laga bedelaya. Haddaba bedelkani waa bedelu bacdin min alkul, oo mantu dee waa ninka karaya ee maal kale. Markii hore dadkao dhani ha xajaan baa layna yidhi, haddana waxaa laga dambaysiiyey ka mustadiicihi ha xajo, ka mustadiiciihi ha xajo, ee wax karaya uni ha xajo. Waxay ka dhigan tahay haddaba ka aan karaynin een xajin karaynin, ama caafimaad ahaan ha xajin kari waayo oo nin xanuunsanaya ha noqdo, ama da'duba ha ka soo dhex gasho oo oday ama islaam waayeela ha noqdo, ama maxaanku idhaha hanti la'aan ba ha u xajin kari waayo oo wax uu ku tago meeshii kacbadii iyo beytkii Ilaahay ha waayo, ama ammaan iyo nabadgelyadu ha u saamixi weydo. Kol hadduuna ahayn qofkaasi mustadiic hadduuna ahayn, waxaa la odhanayaa xajkii waajib kuguma aha, xajkii waajib kuguma aha. Minhum baa haddaba ka maqan, waa bedelu bacdin min alkul. Athaalidka saddexaadna bedelulishtimaali, waa bedelka bedelulishtimaalka loo yaqaan. Ishtimaalka bedelka la yidhaah wey waa koobsiga. Waxaa la kala bedelayaa adiga iyo wax adiga kugu tacalluqa, adiga kula xidhiidha. Xidhiidhkaasi waxa shardiya inuuna shayga qure bedelu kullin min kullin, shayga quri si uu iskula xidhiidhiya inaydaan u xidhiidhin. Bedelu bacdin min kulli, juska iyo kulligu xidhiidhkayga ka dhexeeyana inayna ku xidhiidhin. Waa adi iyo waxaad isleedihiin, ama adi iyo wax kugu dhex jira, ama adi iyo wax kaa dul muuqda, ama adi iyo wax lagugu xasuusanayo. Bedelkaa bedelulishtimaal baa la odhan. Acjabanii waxa iga yaabiyey Zaydu, ninka Zaydaa iga yaabiyey, cilmuhu aqoontiisaa iga yaabisay. Acjabanii Zaydun cilmuhu. Yaa haddaba bedela halkan markaan doonayno? Ereyga cilmuhu ayaa bedela. Yaa mubdelu minhu ya oo laga bedele ah? Away mubdelu minhugii? Waa ereyga Zaydunaa mubdelu minhu ya oo laga bedele ah. Labadan erey maxay isku yihiin? Kulli iyo kulli iskuma aha, juz iyo kullina iskuma aha, way isku tacalluqaan oo cilmigaa Zaydka ku dhex jira. Acjabanii Zaydun cilmuhu. Waxaan odhanayaa acjabanii Caliyun xusnuhu. Waxaad odhanaysaa adxakatnii asamaau nujuumuha, waxa iga qoslisay samada xidigaheega. Waa bedelkani wuxuu noqonayaa maxay markaa? Bedelkii aynu lahayn bedelulishtimaal. Waxaad odhanaysaa suriqa Caliyun beytuhu, suriqa Caliyun beytuhu. Waxaad odhanaysaa yas'aluunaka can ishahri alxaraam qitaalin fiihi. Qitaalka iyo bisha maxaa ka dhexeeya? Way isdhex dhacaan, dagaalkaa bisha dhex dhacaya, sida cilmigu qofka ugu jiro oo kale. Athaalidka saddexaad waa bedelulishtimaali, bedelka bedelulishtimaalka la yidhaah. Naxwu acjabanii waxa iga yaabiyey Zaydun, Zayd baa iga yaabiyey, cilmuhu garaadkiisa iyo aqoontiisaa iga yaabisay. Haddaba bedelkan bedelulishtimaalka ana waa lagama maarmaan inuu damiir qaataa. Walaa budda waxaa lagama maarmaana min itisaalihi inuu la xidhiidhsado bidamiirin, damiir inuu la xidhiidhsado, imaa madkuurun inuu yahay damiirku mid la sheegayo, kalmithaali sida tusaalaha hore oo kale, ow muqadarun iyo inuu yahay mid la qadarayo, ka qowlihi tacaala, alle qowlkiisaoo kaleba weeyi, qutila asxaabu alukhduudi annaari daati alwaquud. Haddii la qadarayo waa kan. Qutila waxaa la lacnaday asxaabulukhduudi godadka kuwa u saaxiibka ah, annaari naarta kuwa u saaxiibka ah, fiihi godka ukhduudda ku dhex jirta. Ereygan annaar waa bedel, ereyga alukhduud ihina waa mubdelu minhu, icraabka isku waafaqeenna waa jar, damiirkuna waa maxduuf. Waanad aragtaa bedelkani waa bedelulishtimaaloo ukhduudda oo godadka ah ayaa koobsatay naarta oo naartu ay ku dhex jirtaa, sida qitaalkii uu u dhex dhacayay bisha. Waraabicu ka afraad albedelu lmubaayin, waa bedelka loo yaqaano bedelulmubaayinka. Bedelulmubaayin, ereyga mubaayinkiihi wuhuwa mukhaalif weeye, waa mid ay kala duwan yihiin. Waxaa kala duwanaanaya bedelkii iyo Mubdelu minhugii ayaa kala duwanaanaya. Mutaabiq iskuma aha, juz iskuma aha, mulaabisna iskuma aha. Bedelulmubaayin waa bedelka iyo mubdelu minhuga ayaa kala duwan oo si weyn u kala duwan oo muuqata ayay u kala duwanaanayaan. Wa huwa isagu halaathatu aqsaamin, saddex qaybood ayuu noqonayaa. Waa saddex qaybood bedelkani. Ka koobaad bedelulkhalad baa la yidhaahdaa, waa bedelka bedelulkhaladka la yidhaha ee lagu khaldamo. Wa bedelunisyaani waa bedelunisyaanka labaadna, bedelka bedelunisyaanka ah. Wa bedelulidraabi waa bedelka bedelulidraabka ah ka saddexaadna. Ko waa bedelulkhalad, laba waa bedelu nisyaan, saddex waa bedelulidraab. Ra'aytu zaydan, zayd ayaan arkay. Alfarasa, faras ayaan arkay. Waxaa la kala bedelay zayd iyo faras. Liannaka adigu aradta waxaad doontay an taquula inaad tidhaa ra'aytulfarasa, inaad tidhaa faras baan arkay. Fakhalidta waad geftay oo carabka ayaa ku gefay oo faqulta waxaad tidhi zaydan. Fa haadaakani bedelulkhalai waa bedelulkhalad, carabka ayuu khaladku ka yimid markaa. Wain qulta haddaad tidhaa ra'aytu zaydan, haddaad tidhaa, uma lamaa nadaqta markaad ku hadashay zaydka tadakarta aad xasuusato annaka adigu inamaa ra'ayta farasan, faras inaad aragto maskaxdaa markaa khaldanto wax ilowday, fa abdaltahu minhu waad ka bedel qaadatay, fa haadaakani bedelu nisyaan weeyo, khaladku maskaxda ayuu ka dhacay, marka horena carabku ka dhacay. Wain aradta haddaad doonto alikhbaara, war haddaad doonto awalan marka hore aad ka waranto biannaka adigu ra'ayta zaydan, zayd inaad aragtay, uma badaa laka uu kuu muuqdo an tukhbira inaad ka waranto biannaka adigu ra'ayta alfarasa, faras inaad aragtay, fa haadaakani bedelulidraab waa bedelka bedelulidraabka la odhanayo ayuu kaasina noqonaya oo waa bedelulidraab. Labadaba bedelulidraabka waa wax la sameeyey. Markaa lixdaa qaybood ayuu horta bedelkani inoo noqday. Waa bedelu kullin min kullin iyo bedelulbacdi iyo bedelulishtimaal, saddexdaasoo af carabi qur'aanka dhex dhaca, iyo bedelulmubaayin oo keligii saddex u qaybsamay aan qur'aanka laga soo helaynin. Ilan balaaquuna lahayn oo khalad baa ku jira, ilow baa ku jira, maskaxdii ay ilooweyso, carabkii uu khaldamayo, waxaanu dee kuma jiraan qur'aanka. Ilahay baa wax ilaaway ma odhanaysid subxaanahu wa tacaala. Haddaba talow lixdaa bedel culimmadu wax ma ku dareen oo lixdaa bedel ma yidhaahdeen waxbaa lagu dari karaa? Culimmadu se wax ma ka dhimeen oo ma yidhaahdeen lixdaa bedel waxbaa laga dhimayaa? Waxaa laysku qabtay bedelka la yidhaahdo bedelu kullin min bacdin inuu jiro iyo inuuna jirin, kaa waa laysku qabtay. Waa bedelu kullin min bacdin, bedelkaasi waa mas'ala khilaafiye wey bayna ahlilcilmi. Luqawiyiinta qaar baa yidhi annagaa sugayno oo garanayna inuu bedelkaasi jiro. Waa bedelu kullin min bacdin. Waxa weeyi marka hore bacdi baa la sheegi, magac bacdiya baa la sheegi, marka dambena magac kulliya baa laga daba keeni. Magacaa kulliga ah waxaa laga bedelayaa markaa bacdigii hore. Waxay u soo deliishadeen bogga 566 beydka ku qoran ee Imruulqays uu leeyahay. Imruulqays baa beydkan iska leh. Wuxuu leeyahay: kaanii khadaata albayni yowma taxamaluu ladaa samuraati alxay naqifu xandaliin. Waa markii uu Cunayse ka warramayey. Cunaysa inaanu aada u jeclaa ayaa ka guuraysay. Maalintii la kala guurayey ee inantu ay ka guuraysay, ayuu isagu intuu dhinacna u dhaqaaqi kari waayey, ayuu reerka intuu duleedka intuu reerkii ka baxay, ayuu geedo waaweyn oo galool iyo quraca oo reerka u dhowaa ayuu iska hoos fadhiistay. Murugadii cadceeddii buu adkaysan kari waayey, wuu taagnaan kari waayey, wuuna sii eegi kari waayey dadkii. Markaasuu intuu geed hoos fadhiistay ayuu intuu ul qaatay ayuu dhulka sidaa ula dhacay. Nukadka waxa loo yaqaano ayuu samaynayey, nukat ayuu samaynayey, dhulku sidaa ugu qodayey. Nukadka waxaa loo yaqaanaa qofku markuu fikirayo ee uu dhulka qodayey. Ninkii hebel la odhanayey maanta dhulkuu qodayey bay Soomaalidu odhan jirtay, dhulka ayuu qodayey. Macnaheegu waa fikir halkii ugu dambaysay buu qofkaasi ku jiraa. Wuxuu yidhi: kaanii waxaabadii moodiinba qofka i arkaa, kaanii waxaba lay moodaaba buu yidhi. Tashbiih buu keenay oo kaaf buu isticmaalay. Tashbiihii tawkiid buu ku sameeyo, anna ayuu la yimid. Kaafka iyo annadu tashbiih maca tawkiid baa la yidhaahdaa.
Kaanii waxaaba laymoodaaba buu yidhi. Kaanii waxaaba laymoodaaba buu yidhi. Khadaatalbayni aroortii la kala guurayey. Kaanii waxaad imoodaa khadaatalbayni aroortii la kala guurayey. Yowma taxamalu maalintii inanta reerkoogu ay guurayeen ay raranayeen. Ladaa samuraatilxayi reerka qudhacyadiisa agtooda anigoo ku sugan. Naaqifu xandalin baad imoodaysay qalfoon nin fadhanaya. Qalfoon dameeraad ninaan fadhanayaad imoodaysay buu yidhi. Baashaa eree qalfoonta la yidhaahdaa biyo kululoo hawada gala adoon dareemaynin ayay leedahay. Sidaa markaad wax ugu muddo fash bay odhanaysaa oo hawaday soo gelaysaa biyaheegaasi. Indhahaaga ayay ku dhacayaanoo waxaad isarkaysaa adoo ilmo da'aya baad isarkaysaa marka dambe. Waa qalfoontaa darteed waad ilmaynaysaa, ilmadaa kaa qubanaysa. Sidaan u ilmaynayey kolkaa ilmadaasi ilmo khiyaarkayga a maaha buu leeyahay. Ilmo aniga ogolaanshahayga a maaha buu leeyahay. Say ilmadu iiga da'ayso waa ilmo bilaa khiyaar igaga socota. Wuxuu yidhi markaa waa basasheennoo kaluun. Haddaad basal gabadhu basal ay dhisho iyadoon ka faraxalan indhaha ay marmarato, sow indhihii ma ilmaynayaan oo ma xanuunayaan? Waa sidaas oo kale. Kaanii waxaad i moodaa khadaata albayni aroortii la kala tegayey. Yowma taxamalu maalintay guurayeen ladaa samuraatilxay reerka qudhacyadiisa agtooda anigoo ku sugan naaqifu xandalin qalfoon nin fadhanaya ayaad i moodaysay. Waxaa maxalu shaahidkeennu yahay ereyga khadaatalbayni, khadaad waa aroor. Ereyga yowma taxamalu yoomkuna waa maalin idil. Yaa badan markaa yoomka iyo khadaadka? Yaa badan yoomka iyo khadaadka? Yaa badan? Yoomkaa badan. Wuxuu ina tusayaa haddaba waa bedelu kullin min bacdi. Waxa la yaqaanay un af carabiga bedelu bacdin min kullin baa la yaqaan, inuu bacdigu dambeeyo, khadaadkoo dambeeyo af carabiga la yaqaanay, yoomkuna uu horeeyo. Imruulqays yoomkiibuu dambaysiiyey. Waxay yidhaahdeen kolkaa bedel toddobaad ayaa halkaa nooga soo booday oo aanu odhanayno bedelu kullin min bacdin. Masaladaasi maaha masale la isku waafaqsan yahay. Wa mithaalulficli ismigii un baynu tusaalaynay oo la kala bedelayo. Wa mithaalulficli ficilka tusaalayaashiisu waa ficil ficil laga bedelayo. Wa mithaalulficli waman yafcal ninka sameeyo daalika arrinkaa yalqa wuxuu la kulmi ahaaman dembiyuu la kulmi. Yudaacaf lahu waxa loo laablaabi alcadaabu cadaabka ayaa loo laablaabi. Maxaa la kala bedelayaa? Ereyga yudaacaf iyo ereyga yalqa labadaa ficil baa la kala bedelayaa. Suurat lfurqaan yudaacaf iyo yalqa labadaa ficil ayaa la kala bedelayaa. Waa yudaacaf iyo yalqa. Haddaba labadan ficil marka la kala bedelo, bedelkani waa bedelu kullin min kullin weeyi, waa isku macno uun. Yalqa ahaaman iyo yudaacaf lahu lcadaab waa isku macno uun, waa bedelu kullin min kullin markaa. Wayajuuzu waxa bannaan, xabaddaasuu ka soo qaatay sheekheennu. Wayajuuzu waxa bannaan, kitaabka camriidiga ah waxaan ku soo marnay bedeladii kale oo dhan ayaynu ku soo marnay. Talow nakirada nakire ma laga bedelaa? Ilain macrifada waxaynu ogeyn laba macrifa inaan la kala bedelin. Macrifada waxaan ogeyn laba macrifa la kala bedeli jiray, laakiin laba kala duwan oo midna nactiga waxaan ogey nactiga iyo cadfulbayaankaba inay macrifo laysku nactiyeyn jiray ama laysku bayaaminayey. Waxaad haddaba ogaataa halkan ma iskhilaafi karaan mise waa inay nakiro isla yihiin bedelkiiyo mubdelu minhugu? Mise nakirana way isla noqoni, macrifona way isla noqoni, wayna iskhilaafi, intaba way dhici kartaa. Wayajuuzu waxaa bannaan ibdaalu nakirati nakirada in laga bedelo min almacrifati macrifo. Ka dambe ee bedelkii waa nakiro, ka mubdelu minhugina waa macrifo. Naxu yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can ishahri alxaraam bisha xurmada le bay ku weydiinayaan, qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan fiihi bishaa dhex dhacday. Ciidan yaroo rasuulku diray, welibana shahrul ashhurulxurumka bil ka mida uu rasuulku ku yidhi Maka iyo Daa'if dhexdooda taga oo ii soo waraysta nimankii reer Maka waxna ha samaynina. Waa Cabdullaahi ibnu Jaxshin iyo ayaa waxay arkeen niman Qureesheedoo dagan, markaasay qaarna laayeen, waxna maxbuus ka soo dhigteen, hantidoodiina soo dhaceen. Markaasuu rasuulku aad u dhibsaday. Markaasuu yidhi sownigii idin idhi warkooga unii keena, maanaa idin idhi waxyeela. Ilaahay baa aayaddan markii dambe soo dejiyey. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can ishahri alxaraami bisha xurmada le ayay ku weydiinayaan, qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan fiihi dhexdiisa dhacay.
Aaway, waxaan doonayaa halkaa haddaba bedelkii waa qitaalin. Muna nakiro ahayn qitaalku, ilan alqitaal lama odhano, al laguma darine. Aaway mubdelu minhugu? Waa ashahri. Miyuuna macrifo ahayn? Waa bedelkani bedelkii bedelulishtimaalka aynu lahayn. Midna waa macrifo, midna waa nakiro. Maxaa kaleen ku dhiganay kitaabkeenna ruuxulicraabka? Laba macrifaa oo la kala bedelayo, sida aayaddii qur-aanka ahayd, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina. Waxaa kaloo aynu dhigannay laba nakiraa oo la kala bedelayo. Waxaynu dhigannay ka hore oo nakiro ah iyo ka dambe oo macrifoa. Intaba waynu aragnay. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Su'aalihii waa inoo berri insha Allahu tacaala. Maalinta u dambaysana ardaydu waxaad su'aale haysiin ee kitaabka idinkaga adkaaday ayaan maalinta haaliثada ah u ballansanahoo, maalinta haaliثada idinka ayaa meelaha aad garan weydeen ama adkaaday ayaa soo celin doona insha Allahu tacaala. Washukran.